Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkayga ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalada channelkan kusoo bandhigo qaybtii waxa waaye aa ku arki jirteen degmooyinka iyo xaafadaha iyo suuqyada magaalada Muqdisho. Maanta waxaa joogaa City Mall oo ku taala Xamarweyne, suuq weyn ah. Hore waxaan idinkugu soo bandhigay suuqyo waaweyn ee fara badan. Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa way horumareysaa, horumarkeedana waa shayga keliya oo aan rabno biidni Illaahi alkariim. Muuqaalkan waxaan idinku tusinayaa City Mall iyo wax yaala iyo sida ay u taalo. Baad uga bogan doontaan muuqaal dhammaystiran ee aada u qurux badan ee aada looga fekeray intaanan la diyaarinin ka hor. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba igu duceysaan oo aad ii garab taagan tihiin. Shukran lakum, daawasho wacan. Waxaan muuqaalkan idinku tusayaa suuqa Xamarweyne. Meeshaan waa Dahabshiil, agagaarkeeda Dahabshiil Bank. Xamarweynaan joognaa. Waxaana isleeyahay dee waa suuq aada u diyaarsan. Qeybtan hore waxaan idinku tusayaa banaanka suuqa Xamarweyne ilaa suuqa bacadlayaasha afkooda hore. Qeybta dambena insha Allah waxaan idinku tusi doonaa City Mall ama suuqa weyn ee City Mall. Horaan waxaan idin tusiyey Muqdisho Mall iyo meelo kaleeto. Muuqaalkana maanta waxaan jeclaystay inaan idinku tusiyo City Mall iyo aagan. Wadadan waa wadada ugu ganacsiga badan, ugu mashquulka badan markii la yiraahdo Xamarweyne. Waa wadada inta ugu badan hantida ay taalo shacabka oo yaalaan bankiyadii, shirkado waaweyn, hoteelo, sidoo kale suuqyada waaweyn. City Mall iyo Muqdisho Mall way iska soo horjeedaan, waa laba dabaq ee bidix iyo midig iga kala xiga. Dhankeyga midigna waa City Mall, dhankeyga bidixna waa Muqdisho Mall. Almuhim, intaanan hore u gelinin suuqa weyn ee aanan hore mallka idin tusinin, waxaan rajeynayaa ama aan jeclahay inaan idin tusiyo muuqaal intaan yaree banaanka ah ee aada cajiib u ah ee isoo jiitay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Soomaaliya iyo Muqdisho oo dhan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo ammaan kaamil ah oo dhammaystiran, inuu siiyo deganaan, inuu siiyo horumar iyo bilicdan hadda ay haystaan mid ka ballaaran. Ilaah baan taa ka rajeyneynaa, tanna Ilaah baan uga mahadinaynaa oo aan leenahay alxamdulilah. Meeshaan birta taalo saad arkaysaan, suuqa qeybtan gudaha in bajaajyada iyo gawaarida ay usoo galaan lama ogolo. Saa darteed socod un baan ku dhex maraynaa oo hadda waa aragtaan muuqaalkan oo dhan waa socod. Waxaan haddana ka taxadarayaa inaan dadka aanan kaamirada ku qabanin. Anigoo iska garab socday waxay leeyihiin kaamirada naga ilaali yihiin, haddaynan ogoleyn inay kaamira qabato in laga ilaaliyo. Almuhim, qeybtan waa qeybta bacadlayaasha, dharka miisaska lagu iibiyo iyo suuqa intiisa kaleeto. Waxaan hore usoo aaday oo aan muuqaalka hadda gudaha usoo galay ee aan rabaa inaan idinla wadaago waa City Mall. City Mall waa suuq sidoo kaleeto lamida suuqii Muqdisho Mall iyo suuqyada kaleeto ee Xamar ku yaala. City Mall qeybaha uu ka kooban yahay, qaabka uu yahay, waxa yaala intaba waan wada arkaynaa, si wada jira baan u wada daawanaynaa haddii Eebbaweyne uu qadaro oo Allah uu raali ka noqdo. Waa qeybta baakinka gawaarida. Horaan uga soconaynaa, waxaan gudaha u gelaynaa haddii Ilaahay uu qadaro suuqa weyn ee City Mall qeybtiisa banaanka ah waa kana. Waa City Mall, waa aragtaan, gudahaan u galaynaa. Waxaan ugu talagalay inaan dabaqa kor idinka tusiyo maadaama aa aragteen. Gudahaan usoo galnay. Wuxuu ku bilaabanayaa qeybtiisa gudaha ah waa sidaan, waa qeybo qeybo sidii Muqdisho Mall oo kaleeto. Qeyb walbo waa ijaar oo qof bay ka ijaaran tahay oo ganacsi ku haysta. Qofku wuxuu rabo keensanayaa. Waa aragtaan qeybtan suuqa dhan gudaha dhexdaan ku soconaynaa oo dabaqana kor baan u aadaynaa inta qeyboodu ka kooban yahay. Inkastoo qeybaha ugu koreeyo la degan yahay uu hotel yahay, haddana qeybaha ganacsiga uu ku egyahay baan wada gaari doonaa haddii Ilaahay uu qadaro.
Qaybtan shoobin soo dhaweyn ah baa yaala. Bilaash ma aha, laakiin indhaha lagu soo dhaweynaya. Inaa si xeel dheer u aragtaan baan rajeynayaa insha Allah. Suuqa jawigiisa wuu degan yahay maadaama aan imaaday ama aan beegsaday maalin jimco ah. Maalmaha kale aynan suuroobeynin inaa muuqaal noocaana ka diyaariso. Annagana muuqaaladeena waxaa muhiim ah inay dhaxalgal noqdaan, aynan noqonin muuqaal uun orod lagu sameeyey oo muuqaalo taariikhi ay noqdaan. Saa darteed waa inaa hesho nafis, meel aad wax ku duubi karto, kaaga suurtoobaya muuqaalku inuu muuqaal dhammaystiran kuu noqdo. Kor baan usoo raacaynaa dabaqa. Qeybta labaad baan arkaynaa ayadana waxa yaala iyo sida ay u dhisan tahay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha lagu iibinayo. Xafiiska City Mall waa aragtaan. Markaad rabto inaad wax weydiiso macluumaad ah, meeshaanaad imaaneysaa. Aniga laakiin hadda wax macluumaad oo aan weydiinayo ma jiraan, waayo keliya uun waxaan u imaaday inaan idinla wadaago muuqaalka suuqan sida uu yahay, sidoo kalena aan taariikh ahaan keedka u geliyo suuqan muuqaalkiisa. Maasha Allah, waxaad arkaysaa suuqu inuusan banno xor lahayn marba haddaanan lagu iibineynin waxyaabaha dumarka isticmaalaan, hadday yihiin shoobin iyo dhar iyo gabo iyo wax walba. Dabcan ragga way ballaaran yihiin ayagana waxooda oo meel kastaa lagu iibiyaa, laakiin waxaa aada u badan ee suuqyada ku badan waa dharka dumarka, waayo ayaga aada loo iibsadaa. Qaybtaana waad aragtaan. Inaan bal ayadana ka gudbo oo aan kor u raacaan rajeynayaa, si aan bal korna usoo fiirino waxa yaala iyo sida ay tahay. Koraan u raacaynaa, jaranjaradaana koraynaa insha Allah. Kadibna waxaan isla fiirsan doonaa bal qeybtan kore sida ay iyadana tahay muuqaalkeeda. Qeybta kasii koreyso oo hadda qeybtan hadda aan idiin sheegayo, waxa uun doonayaa inaan fiirino waxa yaala. Haddii ay tahay qeybtii deegaanka ahayd ee dadka ay deganayeen, aan kasoo noqono oo suuqa kor ooga soo qabano dabaqa. Markaa meel kore tagto, waxaa kuu suurtoobaysa bilicda intiisa hoose inaad la wadaagto dadka. Taabaan fiirinaynaa oo kor inaan kaamirada uga soo qabano oo aan idin tusino sida uu u yaalo gudaha qeybihii hoose oo aan kasoo tagnay muuqaalkeeda sida uu yahay. Meel kastoo Muqdisho aa ka tagto waa meel qurux badan, si kastoo ugu dhex socotane sidoo kale ka daalimaysid. Kolley qof walba waxaa aada u xiiso gelinaya oo uu jecel yahay dhulkiisa hooyo inuu u hormaro, inuu ka helo wax walba u baahan yahay inuu dhulkiisa hooyo ka helo. Qeybtana waa qeybta maqaaxida. Waa maqaaxi aada u diyaarsan, qurux badan, hawadeedu ay fiican tahay, magaalada kor laga arkayo. Sidoo kaleetana waxaad ka cunayso aada ku cunayso si raaxo leh oo qabow ah, kuleyl aan ahayn, kar iyo wax saas aan lahayn. Dabaqa markaan kor uga soo qabanay kaamirada qeybtiisa gudahani waa nooca. Waa markaa hadda kor aragtaan waa kaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Almuhim, maqaaxidina waa taa, dabaqina waa kaas isagoo dhammaystiran. Qeybtii koraan soo aadnay, haddana waan iska sii degaynaa, waayo waan gaarnay yoolkeenii ama hadafkii aan lahayn. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu si qurux badan idinku soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.